Aniga oo dhan walba xeerinaya, xadhigaygu siyaasad shaqo kuma lahayn, laakiin xaalad abuur ama rag ha soo agaasimo ama dumar ha soo agaasimaan ama rag ha soo agaasimee.
Waayahay, abwaan baa tahay, abwaan Soomaaliyeed baa tahay oo arrimaha ka gabya. Xadhiggaaga lagugu xidhay Jigjiga ee sidaad sheegtay iminka aada noqotay sakaaradii budka la kulantay, maxaad ka tidhi?
Hortay Hortay magacan Soomaalida la yidhi horta way seeday.
Qayb ka mid ah.
Horta magacii Soomaalida ee taariikh madow bay horta gashay. Abaar rag baa la yidhi, abaar rag waa arrin la'aan baa la yidhi, abaar dumarra waa ubad la'aan baa la yidhi, abaar geella waa ilka la'aan baa la yidhi. Waxaa la yidhi colaadi, waxaa la yidhi colaadi waa mugdi baa la yidhi. Tan noogu xumayd hortay taasay ahayd. Waxaana la yidhi nin ku-xigeen naxliga kuu galaa nudayga kaa goo. Waa abwaan Faarax Nuur, Allah u naxariistee, gabyadiisii bay ku jirtay. Abwaan kale oo Soomaaliyeed waa kii lahaa, waa kii abwaan kale oo Soomaaliyeed lahaa intuu werwer kaa jaro jiilaal kaama jaro.
Waa tahay, muddooyinkii u dambeeyey, gaar ahaan labadii sane ee u dambeeyey, Somaliland waxa ay ku jirtay colaad dhinac kastaba ah. Colaaddaasi oo ahayd mid ka socotay gobollada bariga, gaar ahaan gobolka Sool. Haddaba dhowaan waxaa iyadana dagaal uu ka dhacay deegaanka Dacawaley. Arrintaasi walow deegaanka Dacawaley nabad laga dhaliyey, haddana waxaa caawa marti iigu ah oo igu soo booqday xarunta Maal TV abwaan Daahir Aadan Gorgor. Soo dhawow, Daahir.
Aad baad u mahadsan tahay Maal TV, dhammaan aad baa u mahadsantihiin adiga iyo farsamo yaqaanaduba, waan dhowahay.
Caawa xarunta Maal TV baad nagu soo booqatay, ujeedkaagu muxuu daaranaa?
Waxa weeye hortay waxaynu ku jirnaa bil Ramadaan, Xasan Maalow, oo bilihii khayrka lahaa baynu ku jirnaa dabayaaqadeedii. Waxaa maanta halkan igu soo kalifay ee maanta ii kiin keenay arrin aad in badan la ii weydiiyey oo aanan jeclayn anigu inaan markaa aan isku sii adkeeyo aan ka hadlaba aanan markii hore doonaynin. Hase yeeshee Soomaalidu waxay tidhaahdaa intii ay calooshu buki lahayd codkaaga ku meel mar bay Soomaalidu tidhaahdaa. Marka waxa weeye horta marka hore sababtaasaa ii kiin keentay. Ilaahay baana marka hore mahadi u sugnaato oo mahadda iska leh qadaray inaynu Ramadaanna soo wada gaadhno dhammaanteenba, inta dhammaysan doontana Ilaah baa og. Ilaahayna waxaanu ka baryaynaa fadliga Ramadaanta Ilaahay inuu ina garansiiyo sida khayr kale iyo sida wanaagsan.
Dhowaan waxaanu maqalay markii dagaalka Dacawaley uu socday in magaalada Jigjiga lagugu xidhay. Bal arrintaa ka waran.
Horta arrintaa, Xasano, waxbaa ka jiray, way jirtay. Jigjiga waxaan ku xidhnaa 17 habeen baan Jigjiga ku xidhnaa. Inkastoo waxa maxkamadda aan laygeynin, waxaana ku xidhnaa jeelka la yidhaahdo Haabaana baa la yidhahdaa baa laygu yidhi, waa qabalee magaciisa Haabaana la yidhahdaa baa laygu yidhi. Horta halkaasaan ku xidhnaa 17 cisho, waxa maxkamadan markaa layma horgeynin.
Maxaa lagugu xidhay?
Xasanow, hortay kolley dee xadanta lama waayo, waktigaana xaaladi way iska jirtay. Waxa weeye hortay dee meel kasta lagama waayo dad canaasiir ahoo dhibaatooyin ka kicin kara lama waayo. Aniga oo waxa la yidhi war waayeel waa guudmar baa la yidhi, ilka dhiigna badhna waa la liqaa baa la yidhi, badhna waa la tufaa baa la yidhi. Aniga oo korxaadinaya oo haddii aad boog dhayayso, Xasanow, mid cusub lagama ag jeexa baa la yidhi. Aniga oo dhan walba xeerinaya, xadhigaygu siyaasad shaqo kuma lahayn, laakiin xaalad abuur ama rag ha soo agaasimo ama dumar ha soo agaasimaan ama rag ha soo agaasimee, xaalad abuur iska dhacay ayuu hortay ahaa, qadarka Ilaahayna ku dhacay. Waana sababtaan maanta halkan soo istaagay inaan iska saamaxo wax alla wixii isoo gaadhay ee halkaa iga soo gaadhay dhibaato ahayd ee aanan xaq u lahayn ee xadgudub ahay isoo gaadhay. Waxaan damcay inaan bishaa Ramadaan iska saamaxo oo aan Ilaahay dartii aan u saamaxo ayaa horta meeshay keentay, Xasanow.
Yaad u aanaynaysaa xadhiggaaga?
Xadhiggan hortay waxaa jirtay adigu Hortay dadka badankoodu si ay lahaayeen waxba umay sii jirine, gabadh hortay dee carruur ilahi way jirto halkaa degan oo aan dee gaadhay oo xaaskayga.
inay ka dambeysay?
Kadibna si qaldan ayaa arrinta loo soo adeegsaday oo si qaldan oo adugu lagu soo gabanayo, xaaska lagu soo gabanayo ayay wax u dhaceen. Mana doonayo inaan intaa haddana waxba kasii cidiyo faro, sababtoo ah waxaan doonayaa wax la kala bogsiiyo ayaan doonayaa. Taa ku talax tegi maayo, waxna ka fadhi maayo. Wax alla wixii dhacayba waxaan damcay, waxaa la yidhi gobi waatee Iyo waa tii wax aan qabanin qaadata gubay baa la yidhi.
Waayahay, abwaan baa tahay, abwaan Soomaaliyeed baa tahay oo arrimaha ka gabya. Xadhiggaaga lagugu xidhay Jigjiga ee sidaad sheegtay iminka aada noqotay sakaaradii budka la kulantay, maxaad ka tidhi?
Horta Xasanow, adduunyada taariikh baa ka hadha. Ninka abwaanka ah ee abwaanadu waa saddex afar qaybood ba usii kala kacayaan: afar midh leh, meel dhow leh, meel dhexe leh iyo meel fog leh. Indheer garada hoo shaaciroo fog, suugaantiisu ay xeel dheer tahay. Xasanow, dhacdo kasta oo dhacda ninka abwaankii wuxuu ka sameeyaa taariikh, waana kayd ummaddu ay dhaxasho oo la iska daba dhaxlo. Taariikh aan sumad lahaynna ninka abwaanka ah ee aragtida fogi maaragtay ay kama hadho malaa, yacni kama hadho ee taariikh halku dhig leh oo xusuus leh oo sumad leh oo suugaan leh ayaa ka hadha. Kama madhna suugaani inay ka soo baxday taariikhdaas.
Waan gartay. Markaa suugaantaa bal wax nooga yartaaba.
Aniga oo horta maanta aynu ku jirno bishii fadliga Rabadaan ayaanan hadda iminka ma doonaya inaan suugaantaa hadda aan soo gudbiyo.
Suugaantaas iyadoo dhammaystiran baynu duubi doonaaye waxoogaa nooga yartaabo.
Hortay Hortay magacan Soomaalida la yidhi horta way seeday.
Qayb ka mid ah.
Horta magacii Soomaalida ee taariikh madow bay horta gashay. Xasanow, Ilaahay waxaanu soo oga baryaynaa in Ilaahay Soomaalida towfiiqdeedii, isku duubnideedii, walaalnimadeedii, xitaa hadday kala googo'day kala tagtay, jaarnimo wanaagsan iyo walaalnimo wanaagsan iyo nidaam wanaagsan aan ku noolaato in horta Ilaahay uga baryaynaa.
Aamiin.
Waxaan se ka cudur daaranayaa aniga oo saamaxaad gudbinaya oo saddex qodob oo waaweyn kusoo biyo shubaya inaan halkan gabayga ka soo gudbiyo ayaanan imika door bidaynin, Xasano, waan ka cudur daaranayaa. Maadaama fadligii bisha Ramadaan ee barakaysan aynu ku jirro, waxaana ku soo koobayaa waxaa la yidhi abaar rag baa la yidhi, abaar rag waa arrin la'aan baa la yidhi, abaar dumarra waa ubad la'aan baa la yidhi, abaar geella waa ilka la'aan baa la yidhi. Waxaa la yidhi colaadi, waxaa la yidhi colaadi waa mugdi baa la yidhi, ergaa u miciina baa la yidhi, nabad baase ka macaan baa la yidhi, gudcurna waa mugdi baa la yidhi, caddaa u miciina baa la yidhi, maalin baase ka macaan baa la yidhi, ninkii se indhala waxba uguma fadhida baa la yidhi. Markaan nuxurkaan soo gudbinaya waxa weeye wixii soo gaadhay rag iyo dumar wixii ku lug lahaa waa iga saamax. Waxa kale oo midna waa igu waajib, midna waa iga dardaaran, midna waa igu waajib, midna waa iga dardaaran. Mid waa igu waajib oo hortay dadkii dhintay ee dhibaatooyinkii soo kala gaadhay, anigana xajiimaheedii soo gaadheen dhibaatooyinkii dhacay qabiilaysnaa, horta Ilaahay waxaan uga baryaynaa intii dhimatay Ilaahay samir iyo iimaan inaga siiyo, inta dhaawacanna Ilaahay inuu boogodhayo, waayo waa dad walaalaa. Ilaahay qadar qadar allin bay ku dhaceen waxani. Inta Ilaahay u boogadhayo dhaawacan, inta fayowna Ilaahay talada iyo xaqa uu garansiiyo aynu horta Ilaahay uga baryaynaa. Afgarasho wanaagsanna Ilaahay waxaanu uga baryaynaa inuu dadka Ilaahay quluubtooda iyo qalbigooda soo jeediyo. Dunida Islaamka waynu arkaynaa waxa ka dhacaya. Dadkan jaarka ehelka Ilaahay waxaanu uga baryaynaa bishaa Rabadaan fadligeeda in wixii dhacayna Ilaahay inaga masaxo, wax dambe oo wanaagsan oo khayr lena Ilaahay inoogu bedelo. Mana sii cidii xaadhayo wixii dhacaye. Laba arrinood baa ii raaca oo dardaarana. Labada maamul waxaan u gudbinayaa iyo madax dhaqameedkii ka howlgalayba, waxaan ku hambalyaynayaa sidii wanaagsanayd ay uga howlgaleen dhibaatooyinkii ka dhacay labada koonaba. Labada maamul waxaan usoo gudbinayaa, Xasanow, in sida laysugu gurmanayo haddii dabdhaco, hadday abaaro dhacaan, ee walaalnimada loo muujinayo, shacbigana inay ka dhex muuqato.
Labada maamul waa kuwe?
Labada maamul, maamulka Kililka Shanaad tusaale ahaan iyo Somaliland oo kale. Tusaale ahaan wax kasta oo dhacay in lagu xaliyo sidii wanaagsanida loo xaliyey waan taageersanahay.
Wadahadal iyo islaax.
Wadahadal. Madax dhaqameedadii ka howlgalay aad baan u soo dhaweynayaa ee nabaddaas laaxinteedii galay. Ilaahay ka ajisaaysiiyaan leeyahay. Labada xukuumadood si fiican bay uga qayb galeen. Waxaan se leeyahay dadku waa walaalo, waa dad wada dhashay, waa dad meel walba wada yaalla. Anigoo dhaliilaha badan iyo waxaan arkay qarsanaya oo aan doonaynin inaan wax badan fadho, waxaan leeyahay Ilaahay haynala garab gale ee waa inaan Ilaahayna inaguma soo celiyo colaadiga dhibaatooyinka dhacaye. War bal dadka labada dhinacba degan, labada xukuumadooda uu hoos u eego, ha ka muuqato wanaaggaa idinku samaynaysaan, bal shacbigana ka dhex muuqatee hoos u eega baan taana leeyahay. Waa baaqaan u dirayo labada maamul ee walaalaha ah.
Waxaa badanee aad qarinaysee aad Muxuu yahay?
Xasanow, hortay
Soodigan saamaxayba.
Hortay Xasanow, waxaa la yidhi samirku baa la yidhi, samirku baa la yidhi waa seef qarsoon baa la yidhi marka dhan la eego. Marka waxa weeye shay kasta ood ku samirto, Ilaahay dartii uga samirto, horta waa fadli badan yahay, waa wanaagsan yahay. Waxaana leeyahay wax kasta oo dhacay waxaan ku ilaabayaa wanaagga iyo nasteexada iyo bishaa Ramadaan fadligeeda. Taasaan idinkiin kaliftay maanta inaan idin hor imaado.
Waayahay, markii lagu xidhay yaa ku sii daayey inaad xorriyaddaada dib u heshay sabab u ahaa?
Horta aad baad u mahadsan tahay, Xasanow. Madax dhaqameed baa hawsheeda ku jiray, inkastoo iswaawaa fara badan uu dhacay oo madax dhaqameedka iyo hawlihii wakhtigaa taagnaa in badan la is arki waayey. 17 cishana ay igu qaadatay hawsha. Waxaan la qabay dad badan oo meesha ku xidhnaa oo ilaa dhowr iyo 40 qof ayaana lagu soo daayey, oo qaar aan isgaranay, qaar reer Boorama ahayn, qaar reer Hargeysa ahayn, oon meesha isugu nimi oon isgaranay baa jiray, oo rag iyo dumarba leh. Marka dadka si wanaagsan baa horta nololo dhaqmay, wax dhibaato leh horta, Xasanoo, na soo gaadhay. Dadka been lagama sheegee, maanaan arag intii aan ku xidhnaa wax dhibaato aanan layma geysan, dad dhib loo geysanayna maan arag. Markaa madax dhaqmeedka iyo dadkii hawsha ku jiray iswaawaa badan kabacdi ayaa maalin maalmaha ka mida ninkii haystay, iyagu malaha qabalee ba u yaqaanaane, ninkii meesha goobta haystay saldhigga Habaana ayaa maalin maalmaha ka mida soo galay goor barqaa gelin hore ah. Wuxuu yidhi, bal soo saara dadka meeshu daarad bay leedahay, Xasanow, daarad weynoo ballaaran bay leedahay. Bal dadka soo saara buu yidhi. Banaankiiba oynaaye daaradaan u soo baxnay. Dadkii baa yidhi hala xaadiriyo wixii aan kiis ku caddayn maxkamadeed aanu ku caddayn, dhammaan oodah laga qaaday buu yidhi, wixii aan kiis maxkamadeed ku caddayn. Horta si gobonimo leh ayuu ninkaa madaxdii uu dadkii u eegay. 45 qof baanu lagu soo daayo, inkastoo dumarku ay yaraayeen.
45-ka qofba ma waxay wada ahaayeen reer Somaliland?
Maya, ma wada odhan karaayo. Dadka astaamaha iga muuqday dadkaasi qaar Etoobiyaan way ku jireen, muuqooda iga muuqday. Dad markaa adigu aan isiri malaha adigu dad adigu ajanabiina waa ku jireen, Soomaalina waa ku jireen, cid walba way lahaayeen dadkaas. Cid walba dad laba iiga muuqday. Haa, markaa madax dhaqmeedkaana waxaan ugu mahad celinaynaa ee hawsha ku jirayna waan mahad celinaynaa, waayo walaalaha iyo dadka xidhan unbaan kala mid ahaa. Danqashadana waxaa nagaga darreyd colaadda dee dhan walba ka dhacday ee dhegta laga maqlayo. Tan noogu xumayd hortay taasay ahayd. Waxaana la yidhi nin ku-xigeen naxliga kuu galaa nudayga kaa goo. Waa abwaan Faarax Nuur, Allah u naxariistee, gabyadiisii bay ku jirtay. Abwaan kale oo Soomaaliyeed waa kii lahaa, waa kii abwaan kale oo Soomaaliyeed lahaa, intuu werwer kaa jaro jiilaal kaama jaro. Markaa dhibaatooyinka colaaduhu markay dhacaan waxay saamaysaa cid kasta oo dalka ku baahsan labada koonaba. Taana waxaynu Ilaahay ka baryaynaa in Ilaahay inaga qaboojiyo. Wixii tegeyna, Xasanow.
Waayahay, goormaad ku tala jirtaa suugaanta aad xadhigaaga ka tidhi inaad soo bandhigto?
Hortay waxaa la yidhi saddex saddex ba u dawaa baa la yidhi. Colaad nabad ba u dawaa baa la yidhi. Colaad nabad ba u dawaa baa la yidhi. Cadaaladna dulmina cadaalad ba u dawaa baa la yidhi. Dulmina cadaalad ba u dawaa baa la yidhi. Qabyaaladna qarannimo ayaa u dawaa baa la yidhi. Hortay wax kasta in la helo oo wanaag la helo oo nasteexo la helo oo walaalnimada la helo oo aan colaadahan iyo qabyaaladahan aan lagu talax tegin baa fiican. Suugaantuna iyadaa isqorta, Xasanow.
Waay maanta waayahay, aada iyo aad buu u mahadsan yahay. Kaasi wuxuu ahaa Abwaan Daahir Aadan Gorgor oo ka hadlayey xarig dhowaan uu sheegay in lagu xidhay magaalada Jigjiga. Tan iyo isarag maqal dambe, dhammaantiin dhammaantayo nabadgelyo.